Maya, ma yareen, 22.
Wareegga koowaad waa
Wareegga koowaad badnaa.
Kii labaad iyo kii saddexaad xataa. May, 22, kii saddexaad xataa.
Kii hore kii hore
Kii hore markhaatiya leedahay, kii hore badnaa.
Adigu lacag ma bixiso horta haddaa musharax tahay adiga sidaada habeenka lacag ma bixiso?
Fii 40,000 ah oo shuruudda ah may.
Musharax, meeqa coda hayso adiga? Adiga meeqa hayso, musharax?
Zero inta oo la sheegay.
Waxba maad hayn. Maxaad dareenta marka?
Waxaan ma dareemin, waxaan dareemay hal nin inuu ii guulaystay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo madaxweyne noqday. Inta kale 37da kale iridaasaa kasoo wada dareernay.
Haddii aad doontay madaxweyne xog ogaal adiga oo ah, maxay u dhici weysay in xitaa hal cod u heli weyso?
Ma raba inaan ku weydiiyo ciddaa u codaysay, laakiin wax lacaga ma qaadato?
Maya.
Waay ee ku dhacday yacni inaa adi lacag qaadan weyso oo yacni xildhibaanada kalena ay lacagtooda qaataan?
39kii meesha yimid, codka ugu badan waxaa helay nimankii lacagta bixiyey way, oo hadda qaarkood la sheegayay inay xildhibaanadii ceyrsi ugu jiraan inay lacagtoodii ka soo ceshtaan.
Lacagtan hadda aad leedahay waa bixiyey ama mashaariicaan gelinay, musharaxiintu marka ay dan siyaasadeed leeyihiin ay bixiyaan. Adoon dan lahayn oo soomaalinimo u bixinaya, maxaa loo arki waaya?
Taariikhdaa xusaysa. Waxaan ku idhi 20kii sano, 25kii sano ee ugu dambeysay wax kale kama shaqaynayn.
Waxaad maqlayseen habeenkii 15-ka May magaaladoo dhan, yacni ama saxaafadda ha ahaato ama bulshadu ha ahaato, waxyaabaha keliya hadal hayeen waxay ahayd musharax hebel waxa uu furay boorso calaa xildhibaan 50,000, 60,000, 70,000 ayuu gorgorta ku marayaa. Beecaas laaluushka ah waxaa ka qayb qaadanayay oo tabinayay shacabka Soomaaliyeed oo mustaqbalkoodii iyo maaragtay wuxoodii meeshaas lagu maalintaa lagu go'aaminayay. Adigu lacag ma bixiso horta haddaa musharax tahay adiga sidaada habeenka lacag ma bixiso?
Maya, ma bixin lacag.
Haye.
Wax lacag Wax lacag i weydiistayna ma jiro.
Maxaad maqlaysa marka? Haye.
Waa kaas.
Adigu lacag ma bixiso, musharax?
Ha, lacag waxaan bixiyey fii 40,000 ah oo shuruudda ah. May, xildhibaan ma siin.
Xildhibaanada.
Maya, xildhibaan lacag ma siin. Anigu waxaan ahaa musharaxnimadii.
40,000 waa ka simantihiin, soo maa?
Aha, musharaxnimadeedu anigu kambeynkayguba wuxuu ahaa aqoon, khibrad iyo karti, siduu saaxiibkay sheegaya, qof la yaqaano, soo shaqeeyey, hoos ka soo bilaabay wasiir ku-xigeen, wasiir, xildhibaan, guddoomiyaal guddi, guda iyo dibadda muddo dheer siyaasadda ka soo shaqeeyey. Aniga slogankan gaday kaasuu ahaa, lacagaan bixinayaa maba ahayn. Waana ka soo horjeeday in lacag la bixiyo, waana ka duwanahay isaga oo nimankii lacagta bixiyey iyo codka ugu badan helay. Ninka guulaystay ma ka hadlaayo, laakiin toddobada sideedda ugu cod badan waa intii lacagta bixisay. Marka factorka markaan statistic markaan samaynaynana, statistic sambalka aan haynaa la qiimeeyaa. 39kii meesha yimid, codka ugu badan waxaa helay nimankii lacagta bixiyey way, oo hadda qaarkood la sheegayay inay xildhibaanadii ceyrsi ugu jiraan inay lacagtoodii ka soo ceshtaan.
Taa u imaanaya. Haye xildhibaan. Xildhibaane, xogaala nooga ta waa nooga xog badanta. Waxaa laga yaabaa afar guroo kala duwan in habeenka ka cashaysa ama aad tagtay ama aad soo booqatay. Xildhibaanadu maxay habeenka samaynayaan markii la yidhi lacagaa la bixinaya? Maxaa xase xogtaa kala socotaa?
Run ahaantii horta xildhibaanadu habeenkaas kambeyn baa socday. Macnaha saaxiibkay midda aan kaga duwanahay waxay tahay keliya ma ahayn lacag bixiyayaasha inay ku soo gudbeen ama codadka ugu badan ku helistooda lacag keliya lagama ma factorka ma ahayn, lacag keliya ma ahayn. Kambeyn baa jiray. Nin kastaa saaxiibkay waa sax, mid waa ku raacsanahay aqoon ahaantiisa iyo muxuu ahaa shakhsiyadda iyo dadkan Soomaaliyeed waa dad si yani way kala duwan tahay. Dadka Soomaaliyeed waa dad ku nool xagga saxaafadda, hadalka, kambeenka inta uu gaarsiisan yahay, macrifada qofka loo leeyahay. Yani maanta inta badan haddaa qiimayso dadka safka hore joogay waa dad horta marka laga reebo qaar waxayba saameyn ku lahaayeen xildhibaanada soo bixitaankooda, xildhibaanadu inay soo saaraan ayay saameyn ku lahaayeen.
Oo waxay joogeen goob doorashada, xildhibaanada ayay maamulayeen. Qaarna waxay ahaayeen madaxweyneyaal hore, qaarna sidoo kale mas-uuliyad sare oo weyn oo dalka ay haayeen. Waxyaabahaasna waxaa la dhihi karaa naftirkeedu dee waa factors, ha saameyn bay yeelan karaan. Laakiin mid waa isku raacsannahay in yacni ka jirto dalka in lacag lagu bixiyo doorasho. Waxay ka soo bilaabataa xildhibaanaday ka soo bilaabataa, oo xildhibaanka naftirkiisa wuxuu ku soo baxayaa dhaqaalo badanaa ku baxaya soo bixitaankiisa. And then way dhici kartaa ayada naftirkeeda. Saaxiibkay naftirkiisa maraan iswareysanayn stuudiyaha kale wuxuu sheegay sanadkan, wuxuu yidhi laba uma qaybsami karin, inaan xildhibaannimo raadiyo iyo inaan madaxweynenimo raadiyo. Dhaqaalaha marka si aan u beeqaamiyo waa inaan hal dhinac iskugu geeya. Horta doorashada Soomaaliyaan galayaa, dhaqaalana ma baxaayo. Dee waa wax muxuu ahaa la ogyahay.
Qodobkaasaan rabaa marka, meeshaasaan rabaa dhaqaalaha meeshu ka yimaado, sababta ku qasbaysa su-aalahaas marka ugu imaanaa. Musharax, meeqa coda hayso adiga? Adiga meeqa hayso, musharax?
Zero inta oo la sheegay.
Waxba maad haynin?
Ha.
Maxaa dareenta marka?
Waxaa ma dareemin, waxaan dareemay hal nin inuu iga guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo, oo madaxweyne noqday. Inta kale 37da kale iridaasaa kasoo wada dareernay.
Adigu maxaa
Wallaahi waxa weeye de waxaan dareemay maba labadaas cod cidda ii codaysay hataa haddeer kuma sheegi karo.
Ma taqaanin?
Ma aqaan.
Sida xildhibaanku sheegay, sanadkan kambeynka
Waa jireen dad specifically de aan
siyaasadda Soomaaliya markaad danka leedahay waa inaad tagtaa goobta wax lagu qalayo.
Aan tuhmay.
Xildhibaana la soo saartaa, lacagaa lagu soo bixiyey, siyaasadda lagu jiray, ololaa la jigelayay, saaxiibbaa lahaa. Maxaad samayseen adinku?
Anigu personally ma samayn.
Inaad xildhibaana soo saarato?
Inaan xildhibaana soo saarto.
Campaign.
Ma samayn, laakiin campaignka waxaan u galay sida caadiga ah ee campaignka loo galo. Dalal badan baan booqday oo North America, xaflado badan oo laygu taageerayey yaan maya dalka gudihiisa xataa, ilaa waqooyiga ilaa bartamaha ilaa magaalada Muqdisho, sida caadiga ah ee campaignka caadiga ah loo galo. Anigoo markaa anigu iibinayey siyaasadayda iyo manifestada, sida aan dalka ku hogaamin lahaa iyo sidii loo bedeli lahaa arrimahan kale aad ka sheekaysa ee soo socday ee musuqmaasuqa iyo waxyaalaha ay ku soo baxaan maaragtay xildhibaanadu.
Intaa qudhooda lacago badanaa ku baxaya, xagee ka keenta lacagtaa?
Lacagta waxa i siiyey waa good maaragtay waa su-aal wanaagsan. Lacagta waxa i siiyey dadka Soomaaliyeed ee gudaha jooga iyo kuwa dibadda jooga yaa lacagtaa iska lahaa. Lacag fara badan bay lacagta aan raise gareeyey anigu marka aan u ururiyey dhaqaalaha.
Laakiin waad ogeyd, soo maaha, in aan qurbaha dadka jooga aad ka ololeysay iyo bandhigyadaada manifestada ee shacabka aad xafladaha ugu qabatay labadaba inaysan waxba dooranayn ee wax dooranaya ay yihiin xildhibaanada? Maxaad xildhibaanada u raadin weysa?
Xildhibaanada waxaanan u raadinayn, xildhibaanadu lama garanayn, laakiin si anigu dadka aan doonayay madaxda inaan u noqdo waa dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanka marka keliya shuruudda keliya ku xidhan xildhibaanka waxaa weeye waa inaad la soo baxdo iminka waqtiga jooga, waa inaad adigu goobaha, sida uu xildhibaan Saajid uu sheegay, goobaha doorashada inaad tagto, gobollada lacag bixiso, xildhibaankii lacag ku bixiso, kadibna halkan markuu yimaadana dee lacag kale aad ku bixiso. Marka anagu taasaan rabnay dadka Soomaaliyeed inaanu baro.
Qofkii rabaa inuu qof kale hadal ka qaato gacantu i taagi kara waa siina. Waa tahay, waa fahmay, waa ku fahmay. Waxaan rabaa inaan siiyo maarata Cabdi Cali. Cabdi Cali, waa aragaa tahay 13 sana baarlamaan ku jirta. Qudhaadu kama marnid lacagaha lagu qaadanayay madaxtinimada dalka lasoo saarayo, kambeynka, mooshinada, lacagaha lagu qaadanayo, howlba qayb baad ka ed. Waa hawl aad adigu wax ka soo wado waayo. Tii inay hadda ku sugayso markaa madaxweyne noqoto ma waadan ogeyn?
Waa ogaa, laakiin anigu waxaan uga harayba xildhibaanada sanadkan. Waxaa islahaa way ka duwanaan doontaa sanadihii hore. Dowladdan dhismaheeda meeshaan ka soo bilownay 22 sano kadib, maalinba waxaan lahaa qeyb baa kordhinayseen. Sanadkan xildhibaanadu dad yaryaray u badnaayeen. Waxaan ka mid ahaa dadku ololeynaya in xildhibaano dhalinyaro ah aqoon ay yimaadaan lasoo saaro. Walaalkii waxaan kaga duwanaa 13 sano oo xildhibaana ahaa, 70 ka mid a waa soo wada shaqaynay, horaan u aqaanay, waa ka kaambeyn gareeyey. Lacag ma siinin, laakiin waxaan ka gadaayey war waa i taqaanaan, Waa soo wada shaqaynay. Maya, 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 anigu dee xildhibaan lacag kuma bixin. Haddaan lacag ku bixinaya, anaa teydaan ku bixin lahaa, maba rabinba sanadkan. Waa diidanaa, mana doonan. Mana aaminsani aniga in xildhibaan aan lacag ku bixiyo oo xildhibaan aan soo saaro. Xildhibaanka waxaan rabaa inuu dhalinyaradu ayagu iyo dadka bulshada. Doorashadan doorashadii ka horreysay ergadaa waxaa loo qaybiyey, maxaa la yidhaahdaa, 51-gii 15 ka mid inay dhalinyaro noqdaan, dhalinyaro, dumar iyo wiilal isugu jira. Sidoo kale haddana dumarka qoondaa la siiyey. Dalkan 10kii qofoodoo meel taagan sideed ka mid ah waa dhalinyaro. Macnaheedu waxaa waye shacabka Soomaaliyeed waa dhalinyaro. Waa la laban laabay. Ergada doorashada dhalinyaray u badanaysay. Aniga anoo taa ku xisaabtamaya inay dhalinyaro soo bixisaa ii muuqatay. Inaan lacag bixiyana uma diyaarsanayn, mana rabin. Marka waxaan rajaynayay 204 cusubaa soo baxday suu sheegaayo.
Okay, marka maxaa ka jira?
Xildhibaanada aan aqaanay waa ku yaraayeen baarlamaanka.
Raggaagi waa baxeen.
Waa baxeen.
Ma raba inaan ku weydiiyo ciddaa u codaysay, laakiin wax lacaga ma qaadata?
Maya.
Waa tahay, waa arrin fiican waay. Marka lacagaha habeenkaas isdhex mareegayay ee musharaxiintu ay marba sicirka naloo sheegay, annagu waxaan ahayn markhaatiyaasha aamusana bannaanka jooga. Waxaa naloo sheegaya in beecu kordhay, in wareegga labaad lacagtu ay 100,000 gaarayso, in wareegga ugu dambeeya intaa isla gaarayso, wareegga saddexaadna waxaa laiskula sameeyey maaragtay. Maxaa sababa marka mar kasta yani waxaa hadda dadka magaalada ay isla dhex marayaan musharaxa hadda xilka hayay madaxweyne Farmaajo musharaxiinta kalaa ku goobtay, laakiin sidaa way ka duwan tahay. Waxaan rabaa anigu si kale inaan u dhigo. Mar walba mas'uulka kursiga fadhiya, inta hadda aan soo aragnay waagii hadda markii Carta waa ogeed, ilaa markii maaragta hadda isbeddel ku dhacay Sheekh Shariif waa ogeed, maaragtay markii Xasan Sheekh uu hadda hayay waa ogeed. Mar walba dadku isbeddelay raadinayeen, musharaxa xilka haya na wuxuu ahaa taargetka koowaad ee isaga la beegsanayo. Arrintaas maxaa ay xildhibaanadu ay mar walba u sameeyaan in musharaxa markaa xilka haya in la bedelo, musharax cusub la yimaadaan? Maxaa u sababa?
Run ahaantii horta codka waa cod qarsoodi ah, isla markaasna qof kasta asaga sanduuqiisa iyo asaga muxuu ahaa isarkaaye. Dadku waa jos ayagaa iskale cidda ay u codaynayaan. Haddaba waxaa dhici karta teeramkan inuu soo laabtay qof horay u soo haayay xilka. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan lama dhihi karo xagga waxaa taargada way dhici kartaa musharaxiinta ayaga markay kambeyn garaynayaan, lanna qofkan wuxuu hayaa resource badan, wuxuu hayaa awaamirtii dalka weli gacantiisay ku jirtaa. Marka waxaa dhici karta uu idinka fursad badan yahay darteed in dadkii kale inay iskaashadaan way dhici kartaa. Laakiin marka la soo gaaro hoolka ama ay soo dhowaato habeenada doorashada, waa ninbow madaxaada meerax ku xira, waa bimacnaa way dhammaanay arrintan waxaga. Sidoo kale bilmunaasaba waxaan saaxiibkay horta waa ku taageersanahay yani aniguna runtii shakhsiyanna aad baan runtii ula socdaa aqoontiisa iyo garashadiisa iyo inuu mudan yahay qofka. Horta qofka inuu mudan yahay iyo inuu helo dee labay kala tahay. Laakiin haddana sidoo kale waxaan aaminsanahay aniga qofka hadda la doortay waa Madaxweyne Xasan Sheekh.
Isku dayga wax muhiim ah
Yani maanta lama dhahaayo ma aha qof aqoon yahan, ma aha lama dhahaayo, waayo arag ma ahana lama dhahayo.
oo waayo arag waaye.
Marka waa labadiiba waa isku darsaday, xilka waa soo qabtay. Boontiga waxay tahay marka ma wixii maxaan ku idhaahdaa, qofka waa bini aadan, wuxuu qalday maanta ma sixi doonaa, Allahu aclam. Marka annaga taasaa muhiim ah, laakiin kama fiirinayno maaragtay.
Taas taasaa muhiim. Taas qodobkaas waa u imaanaa.
Nacam.
Qodobkan waxaan rabaa inaan ka baxo. Musharax Jamaal, horta xaggee ka timaadaa lacagaha tirada badan ee musharaxiintu bixiyaan? Haddaa u dhabo gashay.
Cabdulqaadir, Cabdulqaadir, horta haddaan idhaaho sourcekaasi ka timi waa dembi, laakiin tuhun baa jira, tuhunka aynu wada qabnaa jira.
Waxaan siinayaa
Waa ka duwanahay aniga isaga. Khibraddaana keenaysa waxay ka timi.
Maya, ma dhamaystaa horta ilaan igama su'aashaas la weydiisay.
haye haye
Tuhun baa jira, soo kuma odhan?
haye tun haye.
Tuhunku meelaha lagu tuhumo inay ka timaado dhaqaalaha lagu doorto waddamada Carbeed, Waddamada deriska qaar iyo dalka gudihiisa laftigiisa.
Waddamada Carbeed, reer Yurub. Dal gudihiisa.
Ha.
Markii hore uu ka gabanaya, laakiin hadda uu ku dhiiraday inuu sheego waddamada daneeya arrimaha Soomaaliya oo aan naqaano albaabada taagan oo isku haysta oo wax qarsoon maahan. Waddamada Carabta ugu horeeyaan oo walaalaheenna oo deriska, Imaaraado, Qadarow, Sacuudiyo, meesha ka timaada lacagta waa la yaqaana.
Sababta ay lacagta u bixinayaan intaa leeg maxay tahay?
Inaysan dowladnimada Soomaaliya aysan lugaheeda ku istaagin.
Wallaahi kolley faragelinta dowladaha shisheeyaha waa factor jira oo arrinkaanu isu soo sharaxnay bay ka mid tahay in laga hortago, in ay joojiyaan faragelintaas iyo weliba dhaqaalaha ay ku bixinayaan iyo weliba qofka ay markaa u doorayaan dalka Soomaaliyeed inuu madaxweyne ka noqdo. Marka dal baaba'san oo aan ciidan ku filan lahayn, oo ciidan shisheeyii joogo, oo weli kala go'an, oo Al-Shabaab joogto, oo Somaliland meel gaara joogto, oo dadku ayan heshiis buuxo ahayn, oo dad baahan ay ku badan yihiin, oo baahiduna badan tahay, oo abaarihii iyo masiibooyinka dabiiciga ay u dheer yihiin, dadkaasi had iyo goor iyagu waxay ka eegaan danahooda in dalkaasi uu iska noqdo dal noocaas oo kale ah.
Xasiloonida iyo
Xasilooni iyo waxaa dankama leh, gaar ahaan arrinkani waa arrin xagga dhaqaalaha iyo xagga iyo Duruufahan haysta.
xagga dhaqaalaha baahida noo keenaysa iyo duruufahan haysta. Waana kaga faa'iidaysanaya. Xildhibaan, waxaa ka mid tahay xildhibaanada dhalinyarada ah ee soo galay baarlamaanka. Arrimahan oo mugdi badan gelinaya mustaqbalka dhalinyarada Soomaaliyeed ma iska wareysteen?
Arrimahee?
Arrimaha dhaqaalaha.
Dabcan de haa, arrintan
Dalalka lacagta ku bixinaya Soomaaliya inay madaxweyne ama xildhibaan ay u soo saartaan in yani waa wax arrin oo waadax iska taalla waa soo maha? Arrimahaas ma iska wareysteen?
Exactly, arrintaas runtii waxay u baahan tahay dadkan dhaqaaluhu markay bixinayaan waxay ogsoon yihiin dhaqaaluhu raadka ama saameynta uu yeelan karo. Laakiin haddii laga gudbi lahaa barnaamijkan doorashadan dadban ee isla markaas dadweyne aan lacagna lala gaari karin, hab loo siiyana aanan la heli karin, doorashadu gacanta loo gelin lahaa oo ayagu ay liidarkooda dooran lahaayeen, waxaan aaminsanahay arrintan way soo gebagaboobi lahayd.
Magacaygu waa Cismaan. Waxaan rabaa, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Magacaygu waa Cismaan Abey. Waxaan ku hormarayaa su-aal aan raba inaan weydiiyo xildhibaanka. Laba su-aalaan qabaa iyo hal commenti. Waxaan ku hormaraa xildhibaanka su-aalaan u qabo, oo su-aashu waxay tahay, maadaama uu sheegay inuusan lacag qaadan, xildhibaanadan asigu nagala joogo, waa maxay criteria-da aa ku xulateen ama adig shakhsiyan aa ku xulatay madaxweynaha u codays? Su-aasheedu waa taasaa. Doctorkana waxaan rabaa inaan weydiiyo su-aal iska mustaqbalka ah. Ma is leedahay khibradaada markii loo fiiriyo 40 sano hadduu Xasan Sheekh Maxamuud dhammaysto, one vote, one man one vote waan gaari karnaa? Waxaan rabaa inaan hal comment ku darsado oo ah, haddaa waxaa ka dhawaajisay dul yare in isku soo sharaxaan musharaxiinta in la barto ama in xukuumadaha soo socda ay xilka helaan. Waxaa jirta aragti kale oo aan isleeyahay musharaxiinta qaarkood inay isku soo sharaxaan inay lacag sameeyaan, maadaama haddii soo sharaxaan ay helayaan support group oo ka imaanayso qabiilkooda ama Soomaali dham, sidaas ay lacag badan inay ku aruursadaan, kabacdina ay siiyaan laba xildhibaan lacagtaas, intii soo hartana ayaga jeebka gashtaan, kabacdina qurbiya iskaga noqdaan. Waa mahadsantihiin.
Waa saddex su-aalo muhiim ah. Marka tan xildhibaankan ku hormaraya. Haye xildhibaana, maxaa ku xulatay Cismaan?
Cismaan haddii uu su-aashayda dhegeys, doodayna uu dhegeystay, waxay ku jirtay doodayna ku jirtay muxuu ahaa khibrad iyo aqoon iyo waxaan wax ku xulanaynay, ama aniga aan ku xushayba, iyo waaye aragnimo. Marka natiijadayna ka muuqataa.
Natiijada ka muuqataa. Aqooni waxaa ku xulatay.
Iyo waaye aragnimo.
Raggan ba aqooni ku tartamayaan.
Dabcan hadday qofku musharaxiin badan baa joogta. Horaana u sheegay saaxiibkay markaan u jawaabaya, waxaan lahaa qofka aqoontii iyo mudnaanta iyo doorashada waa kala labo. Dad badanoo mudana muxuu ahaa dee kuusoo haa baa safan, laakiin dee doorashada iyo mudnaanta hadda asagu naftirkiisa ma dhihin saaxiibkay qofka keliya aqoonta lah, qofka keliya mudana anigu ahaa. Ma dhihin.
Ma dhihin, ha.
Saaxiibkay Jamaalna sidoo kale asagana. Marka taa micnaheeda waxa waaye Codkan waa qarsoodi, qofka u codaysa Allahu aclam, laakiin aqoon iyo waaye aragnimo Ayaa xulashada qofka xilkaska ah ay noqonaysaa xildhibaanka ee u dhaartay inuu.
Rag waa tartamaya. Haye Musharax Jamaal, haye, su-aasha bal ka waran adigana. Qaaraa waxay isku soo sharaxeen inay maaragtay xoogaa lacaga aruursadaan, kadibna meeshooda ku laabtaan.
Wallahi ta kolley anigu waxaan ka mid ahay dadka aan dowladaha shisheeye lacag ka soo qaadan, dadka Soomaaliyeed ku socday supportkiisa. Matalan team baanu ahayn, meel kastoo booqanayay ama lacag kastoo ku saabsan campaignka waxaa jira campaign manager, waxaa jira qof lacagta qaabilsan, wax kasta. Matalan hadda anigu guri baan ku noolahay, guriga kiradiisa iyo kharashkiisa iyo securitygayga iyo wax kasta iyo teamkayga $10,000 per month, haddaysan ka badnayn kama yara. Marka wax Sanad iyo 6 bilood.
Bilooda kalena gelinaysa?
Marka doorashadu waxay dhici lahayd February 8 2021-kii. Marka waad arki kartaa, waad dareemi kartaa inta la soo jeediyo. Marka waxaan qabaa waa yar yihiin wax saas oo kale intay lacag ku urursadaan haddana dib u dhaca.
Dabcan waxaa laga yaabaa Cismaan wuxuu ula jeedaa nimanka dowladaha ajnabiga lacagta ka soo qaadanaya. Waa macquul lacag tiro badan in la siiyo, lacag yar uu bixiyo, inta kale uu jeebka gashto. Waana xaqiiq jirto oo Ha, anaa hayo, waa anigu i weydiiyey mid toos ah.
Su'aal kale jirtaan umaleynaya.
Maya, middaa horta waa ku darsanay. Tan ah doorasho qof iyo cod ma dhici kartaa, toos ii weydiiyey. Aniga waxaan qabaa doorasho qof iyo cod ah ilaa 2014-kii oo ahaa guddoomiyaha guddiga doorashada ee baarlamaankii sagaalaad.
Waa soo jitamaysa.
Yaan waxaa ahaa dadkii daraafgareeyey, jerman uu ahaa committeega ee sharciga ugu horreeyey ee xisbiyada iyo doorashooyinka, nooca doorashada, guddiga doorashada madaxa bannaan oo hadda jira sharcigoodii kooxdii daraafgareysaan jeergareynayo. Waxaa aaminsanaa in la qaban karo. Waxaa kaloo jirtay daraasad oo Heritage ay samaysay, ay ka samaysay gobolka Banaadir oo kale aan ka soo qaadno, 2014-kii soo bandhigeen. Doodii aniga intaan guddiga madaxda ka ahaa iyo doodii ay soo bandhigeen, daraasadii ay soo bandhigeen, waxaan isku waafaqnay 17-ka degmo iyo 16-ka degmo ee gobolka Banaadir in doorasho qof iyo cod laga qaban karo. Doorashada in la qabtana inayba amniga ka qayb qaadato. Tusaale cad waxaa u ah Somaliland 2009-kii, waa xasuusataan qaraxii ugu weynaa ka dhacay, madaxtooyadaa la qarxiyey, dhibka hadda na haystoo kale hayst. Laakiin 12-kii maalinkii ay doorashada bilaabeen, shacab weynihii oo dhan soo baxay, qof walba gurigiisu ka soo baxay. Mar hadday dadku bannaanka u soo baxaan oo ay codeeyaan, oo sida xildhibaanku uu sheegay dad tiro badan ay noqdaan, horta kooxda yaree laga baqaayo target uma ay noqon karin. Yaa la laynaya? Dadko dhan la laynaya waa maya. Tan kale, dadku markay bartaan in guryaha ka soo baxaan, berri ma lagu celin karo. Somaliland amnigeeda wuxuu bilowday maalinkii doorasho ay bilaabeen. Marka doorasho iyo qof waa inaan samayn, ma la qaban karaa maaha, waa inaan qabanaa.
Haye.
Musharaxiinta madaxweyneyaasha, bismillaah, magacaygu waa Raxme Aadan Ibraahim.
Raxma.
Haa. Musharaxiinta madaxweyneyaasha, xildhibaanka, daadiyaha barnaamijka, kaamirmaanada, aadaa idin salaama. Aadaa ugu mahadsantihiin in la qabto yacni doodan oo aad xasaasi ugu ah, loona baahnaa in laga doodo. Dad badan oo ay ka mid yihiin bulshada ee maskaxdooda ka guuxiisay ka dhalinyaro ahaan. Commentiga aa ku hormar su-aalahii gadaala u dhigana. Doorashada madaxweyne ee sanadkan ay ka dhacday Soomaaliya waxay ahayd mid yacni tacjiibkeeda ay wadato. Horta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo baxay xisbinimo, yacni doorashada waxay noqotay yacni mid xisbi ah, yacni iyadoo magac qurxan ay lahayn, muxaafad iyo mucaarad ay ahayd. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo baxay yacni mucaaradkii oo badnaa, muxaafadkii oo hal qof ka socday, tabartoodana yacni iska fiicnayd, laakiin mucaaradka ka xoog badiyaan. Waxaa is leeyahay insha Allah mucaarad muxaafadnimo midna ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waa nin khibrad u leh yacni jihaynta Soomaaliya. Insha Allah waa rajaynaynaa waxyaabaha Soomaaliya ee rabto, tan ugu horeysa ay tahay one man one vote, inuuna gaarsiiyo, muhiimadan ay tahay. Xildhibaankaas su-aal rabaa inaa weydiiyo Xildhibaan Saajid. Waxaa yani waxaa lalahay xildhibaane, lacag ma qaadatay adi doorashada?
Yacni ololeynta socotay, kambeenada, madaxweyneyaal badanaa joogeen, yacni qof walba lacagtiisu yacni wati. Taas anaga bulsho ahaan yacni kor ahaan waa kala soconaa. Haddii kor joogto ah ka ahayn, anaga banaankaasaa ka ahayn, waa la soconay. Anoo waqtigayga faa'iidaysanayo, madaxweyneyaal badanaa yacni lacag bixiyeen, saa anaga ah ka warheyna. Mid yacni akoonada yacni ku wada xaadiriyey aan weli dirin iyo midkii laga qaatayba. Adna waxaa dhahday yacni lacag ma qaadanin. Waay ee ku dhacday yacni inaa adi lacag qaadan weyso oo yacni xildhibaanada kalena ay lacagtooda qaataan?
Gabadha igu dhib, gabdhaha israaca, gabadha u dhib. Magacaaga?
Waa Nadiifa Cabdullaahi Maxamuud.
Nasro.
Nadiifa Cabdullaahi Maxamuud.
Nadiifo, aya.
Aad idinkaaga mahadcelinaya waqtigaadna siisaan musharaxiinta iyo macalaa xildhibaanka iyo daadiyaha barnaamijka. Waxaan rabaa su-aasheeda si gooni ah inaan u weydiiyo Doctor Cabdi Cali Xasan. Aadaa kaaga mahadcelina waqtigaaga aad siisay. Midda xigta waxaan ku weydiinayaa, waxaad dhahday 13 sano aan ahaa xildhibaan. Marka xildhibaanada kale qaar waad ugaaga xog ogaalsan tahay, baarlamaanka waxyaabo badan goobjoog ayaad u ahayd. Marka haddii aad doontay madaxweyne, xog ogaal adigoo u ah, maxay u dhici weysay in xitaa hal cod u heli weyso? Sababtoo ah qaabka ku baxo ogaal badanaa ku leedahay, waqtiyada ugu dambeeyaan ahayd xildhibaan. Midda xigta waxay tahay, qofkii rabo xildhibaan madaxweyne inuu noqdo, haddii la gaarin one vote qof iyo cod ah, ma qasab baa in lasoo maraa qof walba in kis meel loo dhigo oo qof ku kaambeen gareeyo meel wax lagu shubo oo xildhibaanka si qaas loo geliyo? Waa mahadsanta, ustaad.
Yarkaa shaatiga buluugaa la u dhib ka.
Su-aasha adaa iigu celinaya, qaybteeda dambe ma fahminaya.
Haye.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa daadiyaha barnaamijka iyo martida kala duwan ee noo fadhisa iyo Somali Cable TV oo caawinaysiiyey fursad aad iyo aad muhiim u ah. Ugu horeyn magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Cali. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo oo ah, wuxuu yidhi lacagaha waxaana siiyeen dad Soomaaliyeed oo aan yacni doorashada ku gelin. Maxaa loo siin waayey dadkii mudnaa ee ahaa abaarihii iyo yacni dadkii yacni maatada ahaa ama dhalinyarada xataa? Maxaa loo siin waayey lacagta? Maxaa anagana loo siin waayey oo yacni loo siiyey yacni dad xildoon ah oo hal kursi 40 yacni ku dhowaad inay isku sharaxaan iyo waxa sababay? Iyo sidoo kale yacni musharax walba wuxuu rajeynaa in yacni asaga la doorto. Khudbadaha laba 39-ka musharax aad iyo aad aan ula socday, ma jirin musharax ka hadlay misena ku soo daray yacni in uu wax ka qaban doono abaaraha iyo yacni fatahaadaha markii roobabka la gaaro iyo waxyaabaha ugu badan yacni ugu muhiimsan ee bulshada heesta. Ma jirin musharax ka hadlay. Marka waayo ay u jiri weysay in musharaxiinta ay ka hadlaan, ay diiradda saaraan yacni horumarinta dhalinyarada, waxbarashada, isgaarsiinta dalka iyo meelaha asaasiga yacni bulshada? Aadaa u mahadsantihiin.
Magacaaga hal mar igu celi.
Cabduqaadir.
Cabdiqaadir, haye, okay, waa mahadsanta. Waa tahay. Su-aashan dambe adaa iska leh, Jamaal. Maaragtay way dadku ay maaragtay lacagaha musharaxiinta la siinayo abaaraha iyo dhalinyarada iyo wax soo saarka iyo waxbarashada loo gelin waaye, maxaase uga hadli weyseen? Laakiin xildhibaankan siinayaa su-aasha ahayd, waxaa tiri lacag ma qaadan, xildhibaanada kalena lacagay qaateen, see arrintaa ku dhacday?
Khiyaar anigaa iskale, ma qaadan. Marka xildhibaanada kale lacagay qaateen naftirkeeda, aniga ma runtii ma caddayn karo. Hadda gabadhaas waxay ka hadashay lacaga akoon lagu xaadiriyey, akoonnadii miyay haysaa? Ma garanayo. Soomaalidu ma ogtahay, waxaa dhici karta hadalka inay wax badan ku daraan, waxyaabo waxaa dhici kara wax ka jiraan, laakiin Soomaalidu waxay ku darsadaan 10 jibaar. Marka maybe
Marka inaan ku weydiiyo, markii hore xildhibaanada xildhibaanimada raadinaysa lacag buu kusoo baxda?
Qarash baa baxaya, haa.
Qarashkaas xaggee rabtaa inaad ka soo celiso?
Marka horeba aniga waxaan u socday hadda, sida hadda saaxiibaday sheegeen, waxay u socdeen, wuxuu u socday qofka inuu xilka ugu sarreeya uu qabto. Saaxiibkay Jamaal oo kale hadda lacagaa ka baxday, micnaheedu ma aha inuu dadka Soomaaliyeed ka soo celiyo. Marka qarashka xisaab ma ganacsi ma aha, maya, ganacsi ma aha. Way dhici kartaa inuu qarashkaa baxo, laakiin waxaad helaysaa adiga xasaanad, waxaa helaysaa inaad bulshada u adeegto.
Sababtaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Qiimo kala jiri kara.
Sababta iyo ahdaafta aad xambaarsan tahay oo aad rabto inaad dadka u gudbiso oo aad lacagta u bixiso maxay tahay?
Ahdaafta aan xambaarsanahay midaan ka hadlaa ka mid ah oo aan rabo inaan hoggaanka dalka ugu sarreeya inaan garab ku siiyo sidii loo xaqiiji lahaa one man one vote.
Waa mahadsantahay. Haye. Su-aasha aad haystaa. Haya.
Nadiifo, waa mahadsan tahay. Horta haddaay markaan lahaa cod ma helin eber, waa wixii oo officialka oo la sheegay. Haddaa xasuustaan 22 cod waa lumin. Dad badanaa ii ballan qaaday inay cod isiinayaan. Maxaa la yidhaahdaa, nin wariye ah oo bartiis Facebook soo qoray, maaqaan guddiga muu la xiriiray, laba codaa heshay oo hallawday uu yidhi, ma garatid?
Laba hallawday.
Ha, marka codadka hallaabaan wax ku yeelan karaa, laakiin anigu xildhibaano badanaa ii ballan qaaday inay wax isiiyaan. Laakiin officially kuwii la tiriyey waxba kama helin.
Waxaan rabaa musharax ii sheeg, codad hallaabay see wax lagu yeelanaa?
Maya, waxaa loogu yeelanaa xildhibaanadii aan la hadlay dabcan, xildhibaanadii aan la hadlay qaarkood waa codki waa ku siiyey leeyihin.
Maxaa u sababa horta codadka 22? Waa markii ugu horreysay doorashada Soomaaliya baarlamaanka, inkastoo xildhibaanka ay ku habbooneed. Adiga bal aan kugu hormare, maxaa sabab u ahaa inay 22, 23 cod ay meesha dad ba oo dhalinyaro aqoon-yahanaa meesha ku jira waaye?
Qaabka la soo xulay kulligood aqoon-yahano ma ahan. Xaqiiqdii waxaan ognahay doorashadan xeryo militara lagu soo doortay. Doorashadan dadaan waxba qorin oo akhrina xildhibaano soo noqday. Marka 22 abad ma dhicin baarlamaan laba cod iyo saddex cod iyo laba cod waa halowday, waana la ogaa qof aan waxba qorin akhrina weligiis ee codku ka halaabi jiray.
Maxaa sabab u ahaa? Maxaa jira cilladda jirta?
Waxaa jira cilladda jirta waxay tahay codadka horta bokiska sax
iyo iftik
oo tig in la saaro iyo in la qaldo, labada adduunka waa ka jirtaa. Xitaa guddoomiyihii marka la dooranayo, guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, doorashadii waxaa la ogolaa in tig la saaro waa la ogolaa, in istilaab la saarana waa la ogolaa. Laakiin guddiga tiimka waxay sameeyeen warqado ayay soo sawireen oo ay ku qoran tahay tig. That means waxa waaye sawirka eeg, meeshan waxa keliya la ogol yahay tig ayay noqon doontaa. Marka qofkaan ku baraarug inuu la socday maxaan ku yidhaha, tii hore la socday, waxaa dhacaysa inuu saaro istilaab inuu saaro. Marka haa, marka saaxiibkay
Ogow, waa ka hadlayn guddiga, aniga meeshaan fadhinay horta baarlamaan keligaa maad ahayn sanadka, aniga ninkaa meesha waa fadhinay. Guddiga meeshay yimaadeen saddex jeeray sharaxeen, saddex marna waa la qalday. Meeqa doorashaa dhacday ilaa wareeggii afaraad? Ilaa maya, ma yareen, 22.
Wareegga koowaad waa
Wareegga koowaadaa badnaa.
Kii labaad iyo kii saddexaad xataa may 22, kii saddexaad xataa.
Kii hore kii hore
Kii hore markhaatiya leedahay, kii hore badnaa.
Markii dambe waa soo yaraanaysa.
Way soo yaraatay.
Waa soo yaraanaysa.
Macnaheedu waxa waaye dadaa aaminsanaa. Aniga kuma lihi tilmaanta aa bixisay ma aha inaan lid ku ah, way dhici kartaan somehow inay wax ka jiraan.
Waa tahay waqtiga ay hayaan.
Laakiin waxaa Maya, laakiin waxaa muhiim ah in markii horeba intaan la bilaabin instructionka in dadka la siiyo oo la yidhaahdo waxaa keliya aan ogolnaha waa in tig la saaro ama screen weyn la shidoo kale.
Screen
Laakiin dadka qaar way dhici kartay maybe inay xitaa aqoon lahayn, laakiin qaladka ay saareen ayagoo aaminsan in la aqbali doono istilaabka, laakiin tigaa sax ah.
Laba qofood lacag ka soo qaatay, labadiiba ay ugu talagaleen inay qaldaan, ama laba qof ay saxeen ama laba ay kiri saareen, isagoo oo u haysta kitaabkii uu maray inuu saa ku qaldi karo.
So maybe, laakiin wax kasta waa annagu hadda kama jawaabi karno, taas waa wax khaas.
Tana horta intaanan ka
Lacagahan adiga lagu aruuriyey ama musharax loo aruurinay way abaaraha iyo waxbarashada iyo dhalinyarada iyo mujtamaca bulshada arrimaha hoose loogu samayn waayo.
Horta waa sax, wuxuu waa kala duwan yihiin. Political fundku waa gaar, tan humanitarianka ama bini'aadanimo waa gaar. Matalan anigu khudbadeeda waxaan u maleynayaa Cabdiqaadir aad uma dhegeysan, tubtayda siyaasadda ku noqo, waxay ku jirtaa YouTube-kay ku jirtaa. Wax kale kama hadlayn. Anigu waxyaalahan ka hadlaya waxaa ka mid ah waxyaalaha arrimaha gudaha ku saabsan, waxaan ka qabanayo arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, masiibooyinka dabiiciga, intaasiba way ku jireen. Hadda intaan anigu ku jiray doorashada waxaan ka qayb qaatay abaarihii ka dhacay Gedo iyo Jubbooyinka. Anigoo weliba halkan markaan imi 2021kii bishii July dib ugu noqday markaan muddo joogay Canada, lacag fara badan oo boqolaal kun gaadhaysa ayaan u soo ururinay abaarta ka dhacday Gedo, gobollada Jubbooyinka. Waxaan u qaybinay Jubbada Hoose iyo Gedo. Sidoo kale Waxaan ka qayb qaatay abaartii ka dhacday iyaduna iyo biyodhaamiskii Baydhabo ka dhacday laftigeeda, iyadana saasoo kale aan uga qayb qaatay, ama jeebkayga ha noqoto ama wixii aan dadka ka soo ururiyey aan wax ka siiyey. Marka haddii aad taariikhdayda aniga dib aad u raacdo, ilaa 2000 ilaa hadda, in ka badan 50 mashruuc oo isugu jira kuwa bini aadanimada iyo kuwa horumarka ayaan dalka Soomaaliya ka fuliyey, gobol kasta intooda badan.
Waa ku fahmay, inkastoo su'aal meesha ay ku jirto oo aan is leeyahay waqtiga, laakiin aan ku weydiiyaba lacagtan hadda aad leedahay waa bixiyey ama mashaariicaan gelinay, musharaxiintu marka ay dan siyaasadeed leeyihiin ay bixiyaan, adoon dan lahayn oo soomaalinimo u bixinaya maxaa loo arki waayo?
Taariikhdaa xusaysa. Waxaan ku idhi 20kii sano, 25kii sano ee ugu dambeysay wax kale kama shaqaynayn.